Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo.
Yaa loo jeedaa ee lala hadlayaa? Huwanay ismaqla, kuwa lala hadlayaa waa idinka eh. Ninkuu digay kumuu dilin. Nin weyn hadduu mar hadlana, waxa ku xigaa waa in uu ruqaansadaa. Intaanu idinku soo ruqaansan libaaxii weynaayaa taqaana inaad sida wanaagsan uga dheragsan tihiin casharadu idiin dhigi jiray, waa in aydin dib u gurataan oo idin is uruurisaan oo idin meel beersoon dhallaankiina dhigataan.
Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha aa ku leedihiin.
Sanaag raggii lahaabaa jooga. Ninka usoo bu-ayow adeer ee usoo nirnirlo ow, weli waa noolyahay raggii kugu dhex ilbin jiray ee kugu dhex ulayn jiray eed biyaha u dhaamin jirtay eed khadaabka u ahayd ee waxa weeye aad u shaqayn jirtay ee inta kusoo dhaweeyey ku wanaajiyey 500 ku gashan kuu dhiibi jiray. Waali waa nool yihiina, waa joogaan. Sidii baa imanka ku noqonaysaa xaaladii haddii mar laguu sii seeta daayey oo lagu waa bal iska noolow, qofkaa yara miskiinkaa nagu dhex nool baa tahay, kugu tacadiyi mayne, wax ku yeeli mayne oo noo shaqee uun dee, ma garanaysaa, wax kale ma ay sidoo lagu fasaxay inaad maanta firfirlaysaa. Waa kuu duqnimo adeer, raggii lahaabaa meesha weli ku nool.
Dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar moota inay
Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaalka.
Maamulkiisa masiirkeena hubiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dirhaanti baa khayrta sharafta level kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaalo cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Hadaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay inta allaaliya inta calankaa quruxda badan leh harsata ee reer Somaliland iyo inta jecelba, waxaa idin leeyahay share-ta like-tuba waa hiil qarane. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho isweydaariya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale ha iloobinay page-keena inoo booqda, billah calaykum, oo like iyo follow inoo soo saaro gobgaba dhashay. Haddaan intaaga kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle, libaaxi Raamoole ma soo rogaan celiyey?
Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo.
Haddii aydan joojin kibirka iyo bakbakda iyo fararaqda aada wadaan, dagaalku wuxuu isqabsan doonaa oo saa laysku tixi doonaa min halka aad taqaanaan ilaa iyo min halka aad ku nooshihiin, oonu idiga dabar jari doonaa. Waa hadal nin weyn. Waxaana ka shaqayn doonaa oo faraha la soo geli doona rag waaweyn oo rug cadaaye ah. Yaa loo jeedaa ee lala hadlayaa? Huwanay ismaqla, kuwa lala hadlayaa waa idinka eh. Ninkuu digay kumuu dilin. Nin weyn hadduu mar hadlana, waxa ku xigaa waa in uu ruqaansadaa. Intaanu idinku soo ruqaansan libaaxii weynaayaa taqaana inaad sida wanaagsan uga dheragsan tihiin casharadu idiin dhigi jiray, waa in aydin dib u gurataan oo idin is uruurisaan oo idin meel beersoon dhallaankiina dhigataan baan idin leeyahay. Haddii kale cashara lama ilaawaan ah oo cusub ayuu idin bari doonaa. Iskuulka macallimiintii waa iskeeneen, macallimiintii waa weynaaye rugcadaayada ahayd iskuulka waa iskeentee. Meeyeen ardayda? Ardaydaa si fiican usoo gala safka, si fiican usoo gala safka. Taarabuunka ha laydiga qudbeeya maanta. Ninka halkaa ka hadlaya aqoon wanaagsan baad u leedihiin. Aqoon idigu laaban oon maanta anigu sheegaan idin idhaahdo dambaad ka baranaysaan baa jirta, haba yaraatee meesha ma taalo. Ninka raggiina hal mar buu hadlaa. Maanta waxaydu filayseen mooyaane waxaydaan filayn baa goobta ka soo baxay. Waxaydaan filayn ayaa goobta ka soo baxay. Maalin maalin cadday ayaad riyo ku jirtaan. Maxuu kale idin yidhi? Wuxuu idin yidhi intaada riyoonka hor waa inaad seexataa. Riyo maxaa ka horeeya? Dee hurdaa ka horeysa, waa inaad jiibsataa. Waa bal idiin sidaa ayaanan hadalka idigu wareerinay.
Aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegi mayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo.
Waxaan aad la warwareegaysaan adeero, aad idinka oo soo jeeda aad ku riyoonaysaan, horta joojiya baa laydin yidhi. Idinka oo hurda oo seexday riyooda dabadeetana. Waar tuulo yaroo quraata meelaha lalama warwareego. Yah, tuulo yaroo quraata meelaha lalama warwareego. Gobolkanna Annagaa iska leh. Mid meelaha lala warwareegi karo oo masiirkiisa meel kale laga raadin karo totally-ba ma aha. Hadda ma fahanteen aqliyadiina yar ee qaldan ee idin siisay in aydun meelaha marba or orodaan oo wax aan ma garanaysaan raggii lahaa nool yihiinay joogaan aad la yacyacdaan? Mid laydiga asbici doono ma aha. Yah, beer halkaa ku taalla oo ninkii lahaa nool yahay, haddaad intaad yaamba iyo iska soo qaadatid majarafada iyo alaabta aad iska qodatid, dee ninkii lahaa kaa asmici maaya, halkaasuu kugu dhufanaya halkaa. Soo maydaan garan in aydun idinku gudihiina waa danay iyo qofkii yaraaye kale ee fadhiya fatatakhe aydun isku haysataan, aydun may ku wada qaadataan social mediaha? Khaatumo Shahmacaan waxay ka tirsan tahay Puntland Busquldhiiq iyo Khaatumo Shahmacaana kama tirsana, anaa madaxweyne u ahna. Wallaahi mid laydiga asmacayo laydiga dhegeysanay maha, waana doqonnimeyn, waana garaadkiina yara gaaban. Yaa mar labaad aydigu celiya: beerta ninkii lahaabaa nooliin baan ka beeranaya iyo xabxab baan ka beeranaya, kaa asmici maayo de isagoo halkaas soo taagan, kaa asmici maayo. Ma fahanteen? Marka inaydun is uruurisaan ayaa idin roon. Dhulkana idinkuma lihidiin baa laydin guryahan Turka ku leeyahay yaa kuwo la mid ah uunbaad idin halkana ku leedihiin. It means maxay tahay? Anaa kuu faahfaahin doono, kuu macnayn doono. Dheg weyn baa toofarta waaweyn baa wax ku fahantaa, laakiin hadalka marka hore si fiican u dhegeyso. Waa inaad dhuuxdaa horta intaanan anugu kuu macnayn. Isku day inaad adigu fahantid.
Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca.
Waa tahay adeer, nin guriga Turki ku leh hadduu isa siiyo dhulka Turkiyadu leeyihiin, de waa qalad inteeda leeg. Adeer, umaad dhalan mana lihid, soomaad garan? Halkaad u dhalatay baad leedahay waad sheegan kartaa. Sanaag raggii lahaabaa jooga. Ninka usoo bu-ayow adeer ee usoo nirnirlo ow, weli waa noolyahay raggii kugu dhex ilbin jiray ee kugu dhex ulayn jiray eed biyaha u dhaamin jirtay eed khadaabka u ahayd ee waxa weeye aad u shaqayn jirtay ee inta kusoo dhaweeyey ku wanaajiyey 500-ta ku gashan kuu dhiibi jiray, waali waa nool yihiina, waa joogaan. Sidii baa imanka ku noqonaysaa xaaladii haddii mar laguu sii seeta daayey oo lagu waa bal iska noolow, qofkaa yara miskiinkaa nagu dhex nool baa tahay, kugu tacadiyi mayne, wax ku yeeli mayne, oo noo shaqee uun dee, ma garanaysaa? Wax kale ma haysido lagu fasaxay inaad maanta firfirlaysaa, waa kuu duqnimo adeer. Raggii lahaa baa meesha weli ku nool, libaaxyaashii lahaa ee ka teli jiray, ku dhashay ee ciidan yaa ciidan iska lahaa ee sida doonaan ka yeeli jiray baa maanta weli ku nool. Adigu guryaha yar aad ka dhisatay maanta aad 1500 aanu ku siinay aad urursatay aad kaga dhisatay, haade yana kuu horseedin oonay ku tusin oonay kuu sawrin dhulkaad leedahay. Yani gurigun baad leedahay, gurigaa yar, guriga yar haddii la doono waa lagala wareegayaaba, haddii asxaan lagu sameeyana waa laga iibsanaya adeero. Marka taas yana ku hodin oo aanay meel xun oo aanad ka soo kaban oo aanad ka soo waaqsan abidkaana yaanay ku marin. Runtuna run, beenayna been. In badan baa runta la idiin sheegay. Nin kasta oo reer Somaliland ka tirsanba maanta wuxuu idiin taabtay halkay tahay. Waxaad u filayseen waxaanan ahayn baana idiga soo baxay maanta inay reer Somaliland gacmaha is haystaan, yar iyo weyn, oo israaceen, oy meel u wada jeedsadeen, oy u soo jeedsadeen cadowgooga, midna ay ka yihiin in ay dabar jaraan ayaa maanta idiga soo baxday. Natiijadii yareed ee 25-kii bisha, 25-kii bisha arrintii yareed dhacday, natiijadeedii taasaa idiga soo baxday. Maantaba ka xaabxaabiya, amba bariiska gacmaha ku gurta, ama lugaha ku gurta, ama gaari dameer ku gurta, oo maanta halkeedu gashaan baydun ayaydun raadsan doontaan. In badan baa waxa weeyaan nabadda iyo wanaagga laydila baryay, laakiinse idinku taa waydun garan weydeene. Maantaba Abdow, maantaba halkaad gashid ayaad leedahay. Xaqiiqadu waa taa. Somaliland maanta halkay ku tallaabsanaysaa waa guusheedii. Weligeed baa lagu fijiray, laakiin geesigu wuu kacaa. Maanta annagu waanu soo kacnay. Shalay haddaanu yaro kufnay, maanta si toosaanu soo kacnay.
Dhallinyaraa tihiin, warbaahintaa ku cusubti baan maranaya. Howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata.
Qolada warbaahinta si wanaagsan buu ugu jawaabay laftarkeyga. Arrimaha ciidanka meel walba lagagama hadlo, arrimaha ciidanka meel walba laguma soo hadal qaado. Su-aasha weydiiyeen uu aadka uga xanaaqay ee ka keenay hadalkaasi waxay ahayd iyo inuu jawaabta qacdaa ka yeedhsiiyo. Waxay weydiiyeen Maanta suur baad xidhan tahay, dareyska ma xidhan doontaa, jiida ma tegi doontaa? Nin weyn oo waxa weeya sarkaala oo madaxa oo waxa weeya Somaliland maanta difaaceega u taagan, su-aashaas su-aal la weydiiye maaha. Waariga aada waxaan idin leeyahay, inama yaroo maanta miidiyaha ay kusoo biiray baa tihiin oo saxaafadda kusoo biiray. Ragga waaweyn waxaa lama weydiiyo, arrimaha ciidankana lagama waraysto. Jawaabtiin waad qabtaan maan malaya. Mar daba Jenaraal Caare inaad weydiin doontaan su-aal taa la mid ah uma malaynayo. Kaa halka lagu bireeyey, kuwa kalewna madaxa soo dhigta de, kuwa kalewna madaxa soo dhigto, soo dhiibta. Halkaas unbuu idigu bireynaya oo kaa idiga horreeyeyba uu ku bireeyey. Ka waantooba waxaa in aad madaxda mikrofoonka yar xun aad la hoos ordisaan marka idiga ogolaada inaad waraysi idi siiyaan, aydun afaare aanad shuqul iyo shaqa toonna ku lahayn aad la geshid. Jawaabteedu waad haysaan baan umaleeyaa. Fariintaasna waxaan mar labaad u dirayaa qolyaha yarare hadda miidiyaha kusoo biiray ee microphone la wada yaaca ee meel kasta qol yar ka furtay ee aan anshaxayo edaabtaba soo marin ee aan la soo barin. Qoladaa waxaan leeyahay, waxyaalahaasoo kale adeer wax la weydiiya maa. Cadowga Somaliland malaha idinkaaba ka kowaa. Qaar badan oo wallahi miidiyaha jooga cadowga Somaliland waa ka kow. Xaqiiqda in laisku sheegaa fiican. Qaar soocaya iyo qaar waxay iskugu jiraan oo dad ay qabaan anu meel olaalay meeshan oo dadka ka qabaan iyo meeshan ay ka qaadan garan maaye. Ragga madaxda waxaa la hoos ordayay. Aan kasoo noqdo intaa kuwa wacdaraha yare lagu dhigay, aan usoo noqdo Care isagoo hadalka sii wataa. Xaqiiqa ayuu qaniisiyey raggii aynu isla dhaqaanay. Maanta Care waxay ugu faani jireen annagaa markii aad Somaliland kasoo oroday ee aad isku soo dhacdeen soo dhaweynay annagaa. War halkeeda kusoo dhaweysa. Midda kale, Somaliland aad leediin kasoo orday, halkuu kasoo orday? Nin dhulkiisa, deegaankiisa, dhulkiisa jooga buu ahaa ee ku noole. Hadday isqabteen tolkii iyo dadkiisa, weligood ba Carab iyo labadooda doon, labadooda Carab iyo labadiisa daan isqaban jireen. Ma taasaad maanta aad ka dhiganaysaan in uu idigu yara ma garanaysaa naxariisto, niyad samaan baa taad ka daydayeysaan? Adeer, haka daydayina waxaa iyo hadalladaad miidiyaa la ordaysaan, ha ka daydayina. Maanta dagaalkaasi inuu idiga baaqsado, idiga baaqsan maayo. Waad suran tihiin dagaal, waad suran tihiin. Firdhiye isaga iyo Garaadlaawo Jaamac waa maxaabiis. Halkan aan arkaysa oo ka khudbadaynayo leh Somaliland waxaanu ka haynaa maxaabiis fara badan oo ay ugu badan yihiin welibana rag saraakiili. Taasuu isleeyahay dagaal baa kagaga baaqsan doona. War adda maxbuus baad iska tahay, annaga noo xidhan, silsiladumaanu kuu yar dheeraynay. Arrintuna adiga waa ku dhaafsan tahayo danisinsibaar iyo buskuldhiiqiisii yaraa in lasoo xaabiyo, saldhiga lasoo dhigo, buskuldhiiqa wuxuu iskaga dejiyo oo magaranaysaa liintiya loo qoro weeyaan hawshayadu. Adigu maxbuus yar baad adigii Garajaamac noo tiino. Halka yar aanu silsilada u yar dheeraynay, marna le Muqdisho yara gaadha, intani waa magaranaysaa soonaha yagiya, marna aanu leenahay halka yara gaadha. Aan hadalka intaa kaga soo noqdo, aan barnaamijkeena kusoo noqday. Muxuu Jenaraal Caara hadal baa kusoo gabagabeeyey?
Dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar moota inay kala
Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaalka.
Cid kasta oo maantadaa taagan Somaliland cadow ku ah waa lala gelayaa dagaalka. Somaliland cadowgeegu uma kala socna, umana kala dhowaa. Midna naxariis uma hayaan, midna nacayb uma hayaan. Hal meel bay u wada taagan yihiin, si wada jir ah ayaana dagaal loogu wada qaadaya. Nin walbaaba waa waajibaad saaran. Hadallada intooda badan kamaan gaadhin, waxa weeyaan dee khudbad dheerna waa ujeediyey. Waxaasoo dhan intaa soo qaato inaan halkan keeno oon kaga faaloodo, aan kaga hadlaana waqtigaan inoo saamaxayn. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: yar iyo weynba maanta mas-uuliyad baa idin saara. War qoriga ha la qaato, jiida hore ha la tago, dagaalka ha la galo, waa waajib idin saaran. Jiidda ha la tago oo qoryaha ha la urursado, ha la qaato oo dagaalka toos ha loo galo oo qarankan ha la difaaco. Wax intaa ka badan oo ma garanaysaa maanta laysku sheegi lahaa ma jira baan u malaynayaa, ma jiro. Ee waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, hadalba waa dhan yahay baan u malaynayaa. Maantana waa maalintii guusha. Maanta waa maalintii guusha, waa maalintii aynu in badan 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 oo waqtigeeda ka mid a aynu sugaynay, aynu waxa weeyaan u hanqaltaagaynay, aynu waxa weeyaan har iyo habeenba aynu lahayn maa la yeela sidaa, maa la yeela sidaa. Maanta haddaba la taagan tahay, maanta ayay taagan tahay tii. Cadowgana waxaan leeyahay ku biyo cab. Maanta wa dagaal gundahaagu yaallaa oo uu ka qarxayaa, kaana baaqan maayo. Wax kale aad kaga fursatana in aad raadiso ood waqti iskaga lumisaa waa kuwa doqonnimo ee ragga iska dhiciyo. Diyaar garow waa tahay.
Shacabkayga waxaan leeyahay, new dee haynagu furirina bahashe, like-teeda, subscribe-teeda, share-teeda waa dhinaciine. Muuqaalka sidaad kuusoo gaadhaba inaga fogeeyayaan, waxba idinku celcelin, waxaas wax lagu celceliya maaha. Guusheenana ku dabaaldega, commentigu idinku furan yahay, albaryo culus dee nooga erya, saasaynu isku ognahay. Si kastay ahaataba, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda la idmo, waxaad iga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawar Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.